Itoobiya Axmed Madoobe oo gaaray Dhobley, safar uu halkaasi ku tagay. Ujeedka safarkiisa, waxyaabaha ugu dambeeyay Axmed Madoobe socdaalkiisa ku gaaray Dhobley waa ku daawan doontaan hadduu Eebbe yiraahdo qodobkaasoo dhammaystiran. Sidoo kalena Xuutiyiinta ka dagaalanto Yemen oo eedeyn kulul u soo jeedisay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina sheegtay inay soo qabsatay dhul ay leedahay Yemen, sheegtana inaysan u cuntamin doonin. Janaalka Mr Doobiye ayaa ku daawan doontaan jasiiradda ee lagu qabsatay Xuutiyiinta, islamarkaasina warbixin arrintaasi la xiriirto dhammaystiran waa ku daawan doontaan hadduu Eebbe yiraahdo. Xuutiyiinta ee ka dagaalanto dalkaasi Yemen kulan ku yeeshay Yemen oo eedeyn dowladeed usoo jeediye, waxaana qayb ka noqon doonto wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Britain u fadhiya Muqdisho oo kulan Muqdisho ku yeeshay. Maxay ka wada hadleen kulankaasina? Muxuu ahaa wasiir Amar Dambe waxyaabihii ay ka wada hadleen oo safiirka u fadhiya Britain Muqdisho? Waa ku daawan doontaan hadduu Eebbe yiraahdo. Iminka nagu soo birtay, fadlan janaalka Mustaf Doobiye macaamiishiisa u noqotay like-ta taabo, adigoona sidoo kalena taabanaysid calaamada subscribe-ka, gambaleelkana aad furanaysid. Waana ku mahadsan tahay. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dhobley, waxaana halkaasi la sheegayaa inuu ka tagi doono xarun ciidan oo halkaasi dhowaan uu ka hirgeliyey. Socdaalka madaxweyne Madoobe waxaa ku helinaya xubno ka tirsan labada aqal ee maamulkiisa, ee kan golaha wasiirada iyo sidoo kalena kan baarlamaanka, waxaana kulankaasi halkaasi ula qaadan doonaa saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Dhobley. Dhowaan ayay ahayd markuu baarlamaanka si Jubbaland uu furaya Madoobe, wuxuuna sheegay in uu eedeen dusha kaga tuurayo dowladda federaalk Soomaaliya, oo sheegay inay loo baahan yahay inay ka qaado ciidamadeeda gobolkaasi Gedo si loo sii ambaqaado wadahadalada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan kastoo dowladda federaalk Soomaaliya dhankeedana dhaqdhaqaaqyo wado, siyaasad ahaana ay isku fiicneen dowladda iyo maamulkaasi Jubbaland, balse socdaalkaasi waxaa la sheegayaa inuu tababar usoo xiri doono ciidamo cusub ee halkaasi ee ku sugan, islamarkaas ka mid noqon doono Jubbaland. Yiinta dalkaasi Yemen ee islamarkaasina hubeysan ee dagaalka kula jirta dowladda sharciga ee dalka Yemen ayaa waxay eedeyn usoo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee Soqorta ee u dhexeeya xuduudbadeedka dalka Yemen iyo Soomaaliya, islamarkaasina kaabiga ku haya kanaalka Goolofka iyo sidoo kale kan Cadmeed, sida aanu kasoo xiganay wakaalada wararka ee dalkaasi Yemen kasoo baxday Almasaaqi.com la dhaho. Waxaa mas-uulka maamulka Xuutiyiinta ee ugu magacaaban wasiirka shidaalka iyo macdanta Axmed Diris ayaa ka hadlay, sheegay islamarkaasina kulan khaas ah oo ay kooxdaasi shalay ku yeesheen caasimada dalka Yemen ee Sanca. Kooxdaasi gacanka ku heysa faraca wakaalada wararka ee Yemen ee Saba ee Xuutiyiinta ee maamusha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya qasabtay kuna soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo jasiiradaha Soqorta si ay ugu noqdo goob cusub ay Soomaaliya ka baari doonto shidaalka, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxda maleeshiyada ee Xuutiyiinta. Shirkadaha ay guddiga farsamada ee kooxdaasi shalay ee ku yeesheen Sanca ay ku shireen guddoomiyaha mas-uulka ugu magacaaban wasiirka gaadiidka Sakariya Al Shamania, oo waxa uu lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee dalka Yemen, waana sida ay sheegeen maleeshiyadaasi kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kalena hadalkan ay qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay Qaramada Midoobay ka ansixiso kana xaqiijiso baahiyaha gobolka iyo jasiiradda soo qorta, waa sida ay sheegayaan, shidaalka ee laga soo saari doono ee Soomaaliya. Waxaana laga digay in arrimahani ay dhici doonto walaaltinimada iyo xiriirka dariisnimo ee Yemen iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena qoraalka waxaa kooxdaasi Xuutiyiinta Yemen waxay kaloo ku eedeysay dowladda Soomaaliya ama dowladda ay garaasatay qariirada qaabaha badda ee u qaabilsan qeybaha cusub ee batroolka ee jasiiradda Soqorta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana hanjabaad sharci caalami ah la tiigsan doonaa sidii dowladda federaalk, haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ama urur shirkadeed si kasta oo caalami ah qaadaan fal kasta oo sharci darro ah oo ku aadan arrintaasi, ayay yidhaahdeen shabakada wararka ee Almashaqal.com. Waxayna kala soo qortay in wasaaradda arrimaha dibadda ee kooxdaasi Xuutiyiinta la idmaday in Qaramada Midoobay ee xokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee kala hadli doonaan arrimaha badda ee xuduudda sharci darrada ah ee carqaladeynayso koontada madax banaanida iyo Jamhuuriyadda Yemen, waa sida kale ay u sheegeen kooxda maleeshiyada ee Xuutiyiinta. Si kastaba arrintani ah waxay imaaneysaa dowladda federaalka Soomaaliya weli si aysan ka hadlin eedeydan loo soo jeediyey ama kooxda Xuutiyiinta inay dowladda Soomaaliya qorshaysay inay shidaal ka baari doonto Soqorta oo ka kooban afar jasiiradood, jasiiradahaasi oo ay 240 kilomitir dhanka bari ee kaga toosan tahay xeebaha Puntland ee Soomaaliya, halkaasi jasiiradaasi u jirto dalka Yemen masaafo dhan 240 kilomitir koonfurta gacanka Cadmeed. Dowladda Yemen inkastoo dagaal xoogan ay kula jirto Xuutiyiinta, Xuutiyiinta ayaa caalamka san aqoonsaneen oo dagaal ay ka wadaan dalkaasi Yemen. Soomaaliyana Xuutiyiinta xiriir inkastoo aysan ka dhexeyn, waxayna kusoo beegmaysaa xilli Kenya ee badteena sheeganayso, tan kalena jasiiradeena ay sheegayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ay wada qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Muqdisho iyo sidoo kale wasiir Amar Dambe ayaa waxaa looga hadlay taageerada dowladda UK ee siisa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee sidii ay ugu qayb qaadan lahayd dib u dhiska iyo xoojinta ciidanka Soomaaliya. Wasiir Amar Dambe ayaa safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Muqdisho ugu mahadceliyay dib u dhiska iyo taageerada iyo tayeenta kala duwan ee taliska qeybteeda 60aad ee ciidanka xoogga dalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siiso. Waxaana sidoo kalena ee dowladda Ingiriiska safiirka u fadhiya oo Muqdisho uu ka mahadceliyey kulanka uu la qaatay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Master Amar Dambe iyo taageerada xoogan iyo sidii dowladda Ingiriiska ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Britain iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska waxay qayb ka tahay dowladaha inta badan Soomaaliya taageero, iyadoona dhowaan ee ka hirgelisay magaalada Baydhabo xarun ciidan lagu tababaro, iyadoona sheegtay inay ka go-an tahay dib u dhiska iyo xoojinta iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee siinaysa si loo dabarjaro maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalka xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya.